Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan ahay askari ka mid ah xoogga dalka oo dhaawac ah. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Sanaddu markay ahayd 2016-dii. Waxaa lii qaaday magaalada Muqdisho, halkaasoo waxba liiga qaban waaye. Haddana waxaa lii qaaday Hindiya, iyadana waxba liiga qaban waaye. Waxaa la isku dayay dalka in dib liigu soo celiyo, laakiin ma dhicin. Waxaan koombo ku galay garoonka Imaaraadka airportka. Waxaa lii keenay isbitaalka Dubai Hospital oo ku dhowaad muddo 3 sano ku suganahay. Isbitaalka aan joogo waxba liigama qaban karo. Wiil yar ayaa ila socday. Muddo bil ah markuu ila joogay ayuu iga tagay. Wuu dareemi karaa qof walba, qof isbitaal ku sugan, ehelkiisna uu la joogin, isbitaalkuu joogana aan waxba laga qaban karin, dhibka ay leedahay. Isbitaalka dowladda igama bixiso, cid kaloo iga bixisana ma lahan. Emergency baa ku imaaday, emergency baan ku joogaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka in xaaladayda ay wax u qabtaan. Waxaan fariin u dirayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Mudanayaal, xaaladayda maanta qabiil way ka weyn tahay. Qabiil waxba layguma qaban kara, qarannimo wax laygu qaban karaa. Qabiil hadduu wax iga qabanayo, muddo 3 sano ayaa halkan ku sugnaa. Maantana Facebook ma soo fadhiisteen. Waxay awoodi waayeen inay ii imaadaan oo i caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa in xaaladayda aada wax ka qabataan. Mudane madaxweyne, waxaan ahay saaxiibkaaga dhow oo gadaashaaga taagan oo adoo hal saac khudbeynaya aan istaagi ka daalin. Yacni kaas hadduu dhaawacmo maanta wama ka tegi lahayd? Jawaabtu waa maya. Abwaan miihi, laakiin waxaan ila wadaagayaa tix yar oo ka turjumaysa, tix yar oo ka turjumaysa xaaladayda.
تفضل.
Anoo da'yaroo carruur ah, dugsi sarena dhammaystay, waxbarashadaydii wacnayd ma ka doortay ciidan.
Thank you so much. شكرا.
Qiira ay qaadaye dhulkuu cadowga haystiyo hurwaa iyo bacalgaleeno Alqaacidana ku soo duushay, bilaawaha dhacda buu ku xidhay. Dan gaara kama lahayn. Hamigaygu wuxuu ahaa dadkayga oo nabad ku noolaado, dalkayga oo dunida la tartamo, dhulkayga oon lagu xadgudbin.
لا كثير.
Dowlad walba oo dunida ka tirsan difaac bay leedahay.
يعني على كنت أيام الشنطة قديمة يعني
Dowladdii difaaceeda daryeesha, dowladdii difaaceeda aan xaqirin, dunidu uma muhatee.
من زمان عرفت يعني 15 سنة.
Dal walba wuxuu sharaf ku leeyahay difaaciisa oo adag.
ما بتفهم. 0 0 0 6.
Madaxdii dalkaay, cadaalad darraan tirsanaya. Askari Soomaaliyeed baan ahay, dhulkiisa hooyo u dhintay. Miyaanan xaqaygii maxaa loo dafiray? Miyaanan daryeel mudnayn?
Thank you.
Mise mid socdaa dhooban oo xooggiisu dhamaysan yahay?
الو. الحمد لله، كيفك؟
Dhib iyo kulayl miyay idinku haynin askartan dhaawaca?
لا لا، أنا أحسن بكثير.
Dhulku soo umaanan dhalan? Mise nin kastoo dhaawacan dadkiisa unbuu ka dhintay?
عم يعملوا تحري، مستحيل عم يعملوا تحري.
Maxaa loo qorayaa dhalinta?
دكتور ياسين علي.
Maxaa hubka loogu dhiibay? Ilaan dad baa dhaloo ku soo dhintay, koriskoodii ku soo rafaaday.
هيك. إيه.
Maxaa xaqoodii loo dafiray?
لا، مو مهم دكتور ياسين علي.
Miyaynan cadaalad jirin? Miyaanan loo diirnaxaynin? Miyaanan dhiigga nagu dhib idinku haynin?
ما بعرف، بس عرفت شلون عرفت انه دكتور ياسين علي هون؟
Go'aankii shalay aan qaatay go'aan adag buu ahaa. Inaan raaxo ku noolaado, dhib iyo rafaad baan ka doortay.
إيه. إيه، عم تقول نحن شلون عرفت انت انه
Dhammaan shacabka hurda ilaalahooda dhaca. Madaxdii dalkaay, xaqaygii maxaa loo dafiray?
إيه.
Miyaanan daryeel mudnayn? Miyaanan daacadnimo jirin?
ما علينا.
Miyaanan dalka u dhiman?
إيه، ماشي الحال، شو أخباركم؟
Miyaanan dowladda ii jirin? Madaxdii, haddii milatarigii la dayaca, dalka ayaa difaacay?
إيه. نعم.
Madaxdii dalkaay, waxaan kula dardaaramayaa dadnimo Ilaah baa baxshee, dadkiina daryeela oo daacadnimo muujiya. Xoogga dalka daryeela, difaaciina daryeela.
لسه الصورة تعبان دكتور هناك. لسه لسه.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal runtiisa kama raysto. Runta in la sheego ceeb maaha. Runta in la sheego ceeb maaha. Waxaan madaxda dalka ka codsanayaa inay ahmiyad gaar ah siiyaan xoogga dalka, midka dhaawacmay, midka dhintay iyo midka shaqaynaya. Hadalkayga ujeedo gaara kama lihi, laakiin Carabtu waxay ku mahmahdaa caaqilka dir ahna amrin. Waxaan rajaynayaa madaxda dalka inay fahmi doonaan xaaladayda ay wax ka qaban doonaan. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu ii soo duceeyo. Waxaan ku darayaa tix yar oo xasuus gaar igu leh oo markaan caafimaadka qabay ciidankana moraalka aan u hayay aan tiriyey. Inta aan ka xasuusto: xooggii dalkaan ahay, xornimada u dirirkiyo xulkii qaranka baan ahay, ciidan lagu nasto cadaawaa ku duulo cagta marya baan ahay, ciidayda hooyana naftaan huraya, moogana qabyaaladda, qarandumis, khiyaanada, cadowgii dalkaygana qoortaan ka jarayaa, qabri dheer u dirayaa, kama quusan qarannimo, caalamku ogsoonow. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan hadli karo, ayadoo takhaatiirta isku raaceen inaana tubadan lagu hadli karin. Sheekadooda inay kusoo dhammaatay Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Axmedna Ilaahay baa ka hadashiinaya. Ilaahayga codkayga siiyey caafimaadkayga ima waayo. Insha Allahu maalin maalmaha ka mid ah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu caafimaadkayga ii soo celiyo, insha Allah.